بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa fadlul ictikaaf. Ictikaafka ayaan ka soo warramaynay, qofka jidhkiisa inuu ictikaafo horeaan u soo aragnay oo ay ka mid tahay shuruudaha ictikaafka. Laakiin waxaa la yidhahdaa qalbiga inuu ictikaafo, xiina yackifu alqalba, markuu qalbiga uu ictikaafo ayaan ku soo dhex jirnay. Aayadihii Qur'aanka markaan soo ogaanay, sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, qofka mu'minka markuu akhriyo xadiiskan uu wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar radiallahu canhuma, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuululahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yatwi Illaahu, Ilaahay baa duubaya, caza wajalla, assamaawaat, samaawaadku Ilaahay duubaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Samaawaadkan ayaa sida marada loo duubayaa. Uma markaas kabacdi ya'khuduhunna, Ilaahay wuxuu ku qabanayaa, biyamiinihi, gacanti, biyadihi alyumna, gacantiisi midgeed. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa, markuu samadii oo dhan gacantiisa uu ku qabto ayaa wuxuu leey: ana almeliku, aniga ayaa boqor ah. Ayna aljabaabira, ayna aljabbaaruuna, kuwa jabbaariintii aaway? Ayna almutakabbiruuna, aaway kuwa iskibrinaayey? Uma markaas kabacdi yatwi alardiina, haddana Ilaahay wuxuu duubayaa dhulka ayuu duubayaa, bishimaalihi, bidixdiisa ku qabanaya. Uma yaquulu, wuxuu leeyahy: ana almeliku, aniga ayaa boqor ah. Ayna aljabbaaruuna, aaway kuwii jabbaariinta ahaa? Wuxuu leeyahay: ayna almutakabbiruun, aaway kuwii isweynaynaaye? Markaasaa fa yuqallibu addarafu fii asraari hada alxadiid, wa yusraxu qalbuhu fii dilaali macaaniihi. Marka fa yuqallibu, wuxuu ku gedgedinayaa qofka mu'minka ah, addarafa, isha ayuu ku gedgedinayaa oo ay ku jirto, fii asraari hada alxadiid, xadiiskan waxa sirta ah ku jirto. Wa yusraxu qalbuhu, qalbigiisna wuxuu ku foofinayaa, fii dilaali macaaniihi, macaanidiisa hooskeeda. Fayatakallamuhu shucuuruhu shucuurun bilhaybati. Fayatakallamuhu, qofka wuxuu ku hadlayaa, shucuurun, dareen, bilhaybati, haybad, iyo walijlaali, weynayn, lada aljalaali waalikraam, Ilaahay subxaana wa tacaala weynaantiisa. Innahaa mashaacirun, waa dareen waay, samuun wa culuwun, sumuwun wa culuwun, dareen oo sarayn leh oo culuwi leh. Yartaficu biha alqalbu, qalbiga ayaa kor noqonaya, ilaa wuxuu u kor noqonayaa ilaa dura almaqaamaat, meelo fogfog ayuu aadayaa. Waxa waaye jaraa'a sutuura haadihi nusuus, asagoo nusuustaani fiirinaya, allatii tastafrizu alqalba, qalbiga kicinaysa, wa yanbacisu minhu maca tacdiimi Illaahi caza wajalla wa khashyatihi.
Qofka ay ku bixinayso Ilaahay weynaantiisa iyo cabsidiisa. Waa yahay. Fa kayfa laa yakuunu alqalbu caakifan? Intaas dhan markaan soo sheegnay, sidee buu qalbiga qofka muuminka qalbigiisa sidee buu caakif u noqonayn? Waqad imtala'a tacdiiman lilaahi caza wajalla, asagoo uu ka buuxsamay qalbigiisii weynaanta Ilaahay fii ficlaahu. Falaa rayba, marka shaki kuma jiro, ana alqalba, qalbiga, ida imtala'a bidaalika, waxaas oo dhan hadduu ka soo buuxsamo, tuusilu ilaa lubbi alictikaaf, wuxuu gaarsiinayaa ictikaafka dhuuxiisa ayuu gaarsiinayaa, iyo wa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisii. Taasna waa mid waaye. Qaybta lixaad oo qofka inuu qalbigiisa ictikaafo laga rabo calaamadda, waxaa la rabaa iftiqaaru alcabdi ilaa rabbi, qofka inuu u baahan yahay rabbigiis, inuu u baahan yahay qofka inuu rabbigiis u baahan yahay, iyo wa shucuuruhu bilxaajati ilayhi, inuu dareemo baahida uu Ilaahay u qabo. Waxaa la ictikaafka oo lagu ictikaafayo fii beyti min buyuut illaah, ictikaafu lqalbi, qalbiga ictikaafkiisa, suuratun xaya, waa sawir oo nool waay oo limashhadil dulli cabdi, qofka tusinaya qofka inuu Ilaahay isku dullaynaayo tusaayo waay, wa iftiqaari limawlaahu, mawlihiisa iyo ilaahaygiisa u baahan yahay, kaas ayuu xaqiiqo ku yahay. Walaa tatimu alcubuudiyatu, addoonnimada qofka uu Ilaahay addoon u yahay ma dhammaystirmayso ilaa bitakmiili maqaami dulli, qofka inay u dhammaystirto maqaamka loo yaqaano maqaamu dulli, qofka Ilaahay inuu isku dullaynaayo, iyo wal inqiyaadi, Ilaahay inuu u hoggaansamaayo. Markaas unbaa xaqiiqada la gaaraya. Wa akmalu lkhalqi, khalqiga kan ugu kaamilsan, cubuudiyatan, xagga addoonnimada, addoon Ilaahay in loo noqdo, khalqiga Ilaahay midka addoonnimadiis ugu kaamilsanayd, akmaluhum dullan lilaahi, midka Ilaahay ugu dullaysan waayo, isku dulleeya, iyo wa inqiyaadan, hoggaansamid, iyo wa taacatin, daaco. Waalcabdu dhaliil, qofka addoonka oo daliilka, limowlaahu, rabbigiisa isu dullaynaya, alxaqu bikulli wajhin, qaab kasta oo min wujuuhi dulli ka mid ah, fa huwa daliilun, qofka waxa waaye wuxuu u dullaysan yahay Alle licizihi, Ilaahay cizigiisa ayuu u dullaysan yahay. Wa daliilun liqahrihi, wuxuu u dullaysan yahay Ilaahay qaharkiisa. Wa daliilun lirububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa ayuu u dullaysan yahay. Fiihi, waxaa ku sugan macnaha asaga iyo wa tasarufuhu, habdhaqankiisaba. Wa daliilun liixsaanihi, waxa waaye Ilaahay ayuu u dullaysan yahay ixsaanka ilayhi, Ilaahay u sameeyey, iyo wa incaamihi calayhi, nicmooyinka Ilaahay u nicmeeyey. Qofka waxaa la yidhahdaa ina alcabda kulama inkasara, qofka markuu isqalbi jibiyo, bayna yaday mawlaahu, allihiisa hortiisa isagoo taagan, qofka hadduu isqalbi jibiyo, kaana qariiban min Allaahi, Ilaahay ayuu u dhowaanayaa. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisana waxaa ka mid ah, iyo wa nasrihi, Ilaahay gargaarkiisa, iyo wa cataayaahu, Ilaahay siismadiisa waxaa ka mid ah, yuufiquhu, qofka inuu Ilaahay waafajiyey, wa yahtadiihi, uu ku hanuuniyey, wa yujbiru kasra qalbihi, qalbi jabkiisana uu u kabo. Waaye famaa aqraba aljabru, kabitaan maxaa ugu dhow oo qofka Ilaahay qalbigiisa u kabaayo oo min haada almashhadi, mashhadkan, muuqaalkaani ama suuraddaani qofka ay ictikaafsan yahay. Waa yahay lahu asaga, wa ajdaahu calayhi. Waa yahay wa darratun min haada wa nafasun minhu axabu ila Allaahi, Ilaahay ayuu ka jecel yahay, min adaacaati, daacooyin fara badan buu Ilaahay ka jecel yahay, amhaala aljibaali, buuraha oo kale ah, daacaad fara badan oo amhaalu ljibaal, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay taas min almudilliina, kuwa isdullaynaya, Ilaahay isku qalbi jibinaya. Waa yahay, taasna waa mid. Almucjibiina biacmaalihim, dadka camalkooda cajibgeliyo, iyo wa culuumihim, iyo culuumtooda cajibgeliso, iyo wa axwaalihim, xaaladooda cajibgeliso. Waxa waaye daacadooda faraha badan oo buuraha la mid ah, tan ayuu Ilaahay ka jecel yahay. Wa axabu alquluubi ila Allaahi, quluubta Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, qalbun, qalbi waaye Ilaahay ugu jecel yahay, qalbigaasoo qad tamakanat minhu, ay makansatay haadihi alkasra, isqalbijibintaani ayaa ugu fiican. Waayo wa malakatu, milkisay, haadihi dulla, isu dullaynta Ilaahay, oo macnaha Ilaahay inuu isu dulleeyo.
Fa huwa naakisu ra'si, waa qofka qalbi madaxiis ayuu raaricinayaa, bayna yaday rabbihi, rabbigiisa hortiisa. Laa yarfacu ra'sahu, madaxiisa sare uma qaadayo, ilayhi xaggiisa, xayaa'an, xishood Ilaahay uu ka xishoonayo, iyo wa khajalan min Allaahi, asagoo Ilaahay ka yaxyaxaayo madaxiisa kor uma qaadaayo. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala, Alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, min cabdihi, addoonkiisa, an yakuuna munkasiran, inuu ahaado mid qalbi jabsan, bayna yadayhi, Ilaahay hortiisa isagoo taagan, mulaasiman, laasimsanaayo, lixaalihi, xaaladda uu ku sugan yahay uu laasimsanaayo, addullu lahu, inuu Ilaahay isku dulleeyo. Qofkaasuu Ilaahay u jecel yahay. Muftaqiran, u baahan, dawman, mar walbaba, ilayhi, Ilaahay ayuu u baahan yahay. Kaas ayaa Ilaahay ugu jecel yahay. Bal waxaa la yidhahda ina alqalba laa yastaqiimu ilayhi xaalan, waxa waaye qofka qalbigiisa marna xaaladna uma hagaagayo ilaa biliftiqaari ila Allaahi, inuu Ilaahay u baahan yahay ayuu qalbiga xaaladiisa ay ku hagaagaysaa, alladii huwa lubu lcibaada. Iftiqaarkaasi, baahida aad Ilaahay u qabtana, waa cibaadada dhuuxeeda waaye. Wax walbaba dhuuxay leeyihiin, cibaadada dhuuxeeda waaye, iyo wa ruuxuhaa, cibaadada ruuxeeda waaye. Falqalbu, qalbiga, laa yuslixu, ma hagaago, macnaha qalbiga, walaa yuflixu, mana liibaano, walaa yaltaridu, walaa yasiru, walaa yutiibu, intaas oo dhan ma wanaagsano, walaa yaskunu, ma dego, walaa yadma'inu, ma dego, macnaha ma xasilo, ilaa qalbiga wuxuu ku xasilayaa bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa ayuu ku xasilayaa, wa xubbihi, Ilaahay jecelka uu jecel yahay ayuu ku xasilayaa, waalinaabati ilayhi, Ilaahay u noqoshada u noqonaayo ayuu ku xasilayaa. Walow xasala lahu kullu maa yataladadu bihi, wax kasta oo nafta ay macaansanaysa hadduu haysta hataa, oo min almakhluuqaati, makhluuqaad ka mid ah, taasna waxaa la yidhahdaa lam yadma'inna, waxaas oo dhan qalbigiisa kuma degaayo, walam yaskun, mana xasilaayo, ma degaayo. Id fiihi, waxaa ku sugan, faqru daatin ilaa rabbihi, inuu rabbigiisa u baahan yahay. Waxaa waye faqru daati ilaa rabbi, baahida uu u qabo daatadiisa rabbigiisa uu u qabo, min xaysu huwa, marku uu yahay, min xaysu, meel kasta oo huwa asaga uu yahay, macbuuduhu, macbuudkiisa uu, maxaan ku rahdaa, iyo wa maxbuubuhu, kii uu jeclaa macbuudkiisa, iyo wa matluubuhu, midka uu dalbanaayo. Wa kulamaa tacmiqu shucuuru alcabdi, mar kasta oo ay gudaha gasho qofka shucuurkiisa, bixaajatihi, xaajadiisa, ilayhi, Ilaahay baahida uu u qabo, mar allaala markii oo uu qofka gudaha ay usii gasho oo moolka ay usii gasho, shucuurkiisa uu gudaha usii galo oo baahiduu Ilaahay u qabo mar kastaba, dafacahu ila alinaaba, Ilaahay wuxuu ku riixayaa inuu Ilaahay usoo noqdo, wa istikaanatin qalbi, qalbiga oo xasilo, wa cukuufin calaa maxabbati illaahi, inuu Ilaahay maxabbadiisa uu ictikaafsan yahay, wa kathratihi, wa kathratu dikrihi, dikriga Ilaahay uu badinaayo, wa shukrihi, Ilaahay shukrigiisa uu badinaayo, wa xamdihi, Ilaahay mahadintiisa uu badinaayo, wa tamjiidihi, Ilaahay weynayntiisa, iyo wa hanaa'i, Ilaahay uu ammaanayo, calayhi, intaas ayuu badinaya. Wa haadihi simatu lmu'min, qofka mu'minka calaamadiis waaye, fii xayaatihi, qofka mu'minka adduunyada intuu nool yahay taasa calaamad u ah. Wa fii saa'iri awqaatihi, wakhti kasta uu qofka mu'minka joogo xaaladiis waa taas. Wa xaalu waa yahay beycihi wa sharaa'ihi, mar kastaba Ilaahay muraaqabadiisii ayuu weynaynayaa. Marka waxa waye markuu wax gadanaayo oo badeeca suuqa keeno iyo markuu badeeco soo gadanayo lacagtiisa wataba, waay albeycu washiraa, oo waxa wa maca ahlihi, ehelkiisa markuu la joogo sidaasuu nool yahay, wa khallaanihi, asxaabtiisa iyo markuu la joogo saas ayuu ahaanayaa. Fa kayfa bihi, sidee buu xaalkiisa noqonayaa, wa huwa fii sulbi maydaani almunaafasati, asagoo uu ku jiro tartanka, booskii tartanka oo sulbigiisa uu ku jiro, waayo wa fii layaali araxmaati, asagoo Ilaahay naxariiska badan habeenihiisa uu ku dhex jiro, wa tanazulu lhibaati, hibooyinka Ilaahay ay soo degaayaan uu ku jiro, xaalkiisee buu noqonayaa? Wa huwa caakifun biqalbihi, isagoo ictikaafsan qalbigiisii, wa jasadihi, jasadkiisii, calaa taacati rabbihi, rabbigiisa daacadiisa oo Ilaahaygiisa adeecay. Xiinamaa yasilu ilaa sifaati alcubuudiya, qofka markuu gaaro tilmaanta addoonnimada ah, wa cimaaratu siri, sirtana oo ay ku camiran tahay, baynahu, asaga u dhexaysa, iyo wa bayna Allaahina ay camiran tahay sirta, Asaga Ilaahaygiisa u dhexaysana ay aad u camiran tahay, iyo wa khuluusi lwuddi, waxa waaye jacaylka ama wuddiga, kalgacaylka uu Ilaahay u qabo oo khaaliska ah. Fa yusbixu, wuxuu waa barisanayaa, wa yumsi, wuxuu galbaysanayaa, walaa hama lahu hayra rabbihi, isaga oo rabbigiisa waxa waaye hamigiisa mahaan wax kale uusan hamisanayn waayo. Walaa hama lahu, wax hami kale uu leeyahay male, hayra rabbihi, oo aan rabbigiis ahayn. Markuu waag u baryo oo galabta la gaaro, mar walbaba 24 saacba, mar walbaba Ilaahay hamiga uu u qabo waxa waaye wax kale asaga ka hormarinaya. Faqad qataca hamuhu birabbihi, faqad qataca hamuhu birabbihi, hamiga uu rabbigiis u qabo waxaa goynaya canhu jamiici alhumuumi, humuumtii oo dhan ayuu ka goynayaa. Wa atat iraadatuhu, rabitaankiisa ayana waxay siinaysaa jamiici aliraadaat, rabitaamada kale oo dhan way siinaysaa. Wanastakhitu waaye wanaskhutu maxabbatahu lahu, waxa waaye maxabbada uu Ilaahay u qabo ayuu fii qalbihi, qalbigiisa ayaa degaaya. Kullu maxabbatin lisiwaah, maxabbo kastoo Ilaahay ka soo hartayna taas ayuu ka hormarinayaa qofka mu'minka. Marka xiinamaa yatayaqanu xaajatun ilaa rabbihi, qofka mu'minka mar kasta uu yaqiinsado baahida uu rabbigiisa u qabo, wayastashciru, uu dareensan yahay, annahaa ahamu daruuriyaati, baahida Ilaahay u qabo waxyaabaha daruuriyaadka oo laga maarmaanka ah midda ugu muhiimsan inay tahay, yasilu, wuxuu gaarayaa ilaa niqaa'i alcubuudiyati, addoonnimada Ilaahay addoonka uu u yahay oo saafi ah, wa ilaa ladati alkhalwati billaahi, waxa waaye Ilaahay khaali inuu la khalwoodo uu macaansanaayo. Waxa waaye innahu, sida jirto xaqiiqada ah, xiinamaa yastashciru, qofka markuu dareemo, faqruhu ilallaahi, baahida Ilaahay u qabo, waayahay, wamasasatu xaajaati, baahida u qabo, ila taladudi, inuu maxaan ku raha tadalluli, inuu Ilaahay isku duleeyo, bayna yadayhi, si ugu baahan yahay, wayandaficu ilaa daalika, kaasna ay ku riixayso, bisidqin, run, waaye wa jamiicati qalbihi, qalbigiisa oo dhan oo maxaan ku rahdaa u hoggaansamo, sayajidu, wuxuu helayaa, cilman aakhara, cilmi kale ayuu helayaa oo min naciimi alarwaaxi, arwaaxda nicmooyinka ay helayso nicmo kamida ayuu helayaa, wa ladati nafsi, nafta macaansigeeda ayuu helayaa, wa quratu alcayni, ilqabowsi ayuu helayaa, ishiis ayaa u qaboweysaa, waaya naciiman lilcibaadi, naciimo, nicmo oo addoomaha u sugnaaday, laa yanaaluhu alwasfu, tilmaanteedana ma gaaro, walaa yudrikuhu, mana haleelaayo, waa yahay, man laysa lahu nasiibun lahu, qof aan waxaa nasiib u yeelanin ma dareemaayo mana haleelaayo. Wa kullu man kaana bihi, mar kasta oo qofka ay ku sugan tahay aqwaa, xiriirkaasi Ilaahay ula leeyahay, baahiduu Ilaahay u qabo ay xoog badan tahay, kaana nasiibuhu, nasiibkiisa, qaybtiisa waxay ahaanaysaa waayahay min ataladudi, macaansi, bihi uu macaansanaayo, waayahay, alacdam, macaansigiisa ayaa sii weynaanaya. Wa qalbun, qalbigana, idaa daaqa, markuu dhadhamiyo, dacma cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa dhadhankeeda qofka markuu dhadhamiyo, waalikhlaasi lahu, ikhlaaska dhadhankiisa markuu dhadhamiyo, lam yakun cindahu, agtiisa ma noqonayo, shay-un qad, shay maxaan ku ma noqonayo, axlaa, ka macaan, min daalika, arrinkaas, walaa alada walaa atyaba, wax ka macaan oo ka diibsan ma jiro waayo. Idan marka fa siru lictikaafi, ictikaafka sirtiisii, lusuumu liftiqaari, qofka inuu laamsido baahida u qabo, walinkisaari, isqalbajibin, wataladudu lilaahi, Ilaahay uu macaansanaayo, iyo wa intiraaxi, inuu iska tuuro, calaa walaa catabaati cubuudiyati siwaa cubuudiyatihi, macnaha inuu isku soo dhex tuuro waayo, macnaha Ilaahay isku dulleeyo waa yahay, walintiraax, inuu isku soo tuuro calaa catabaati cubuudiyatihi, addoonnimadiisa Ilaahay uu addoonka u yahay albaabkeeda isku tuuro subxaanahu wa tacaala. Taasna waxa waaye calaamadda qofka lagu yaqaano waaye. Calaamadda kale waxaa waaye istixdaaru minnati illaahi wa fadlihi, qofka inuu soo xaadirsado galladda Ilaahay uu ku galladaystay iyo fadliga Ilaahay siiyey inuu soo xaadirsado. Waxyaabaha ugu wanaagsan oo uu nagu tarbiyeynayo Qur'aanka, awaa'ilu dacwati nubuwati, nabigeenna nabinimadiisii awaa'ilkeedii diinta dadka ugu yeeraay, waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayno, maa jaa'a fii matlacin suurati Mudathir, Macnaha waxyaabaha tarbiyada ugu qurxoon waayo oo Qur'aanka lagu tarbiyaynaayo rasuulka dacwadiisa markuu bilaabayo waa Suuratu Lmudathir, qofka inuu hortiisa soo dhigto waayo. Cindamaa amara Allahu nabiyahu, markuu Ilaahay nabigiisa amray sala Allahu caleyh wasalama, binnadaarati waddacwati, inuu u digo dadka oo dadka u yeedho. Huma qaala lahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walaa tamnun tastakthir." Walaa tamnun, ha galladaysanin, tastakthir, adigoo badni dalbaaya, wax badan baan bixiyey adoo dhahaya, ha ku galladaysanin. Suuratu Mudathir, aayadda 6aad. Marka waxaa la yidhahdaa innahaa wasiyatu rabbaaniya, waa dardaaran rabbaani waaye, allatii tajridu alcabdu, qofka ay ka dhartirayso, min alisticlaa'i, inuu iskorsiiyo, inuu ay la weynaato, bilcamali, camalka waaye, wa tamla'u qalbuhu, qalbigiisana uu ka buuxsamo, mahaabatan, cabsi, wa ijlaalan, weynayn, lilaahi, Ilaahay uu weynaynaayo, iyo wa istixdaaran limashaahidin, macnaa inuu soo xaadirsado mashaahid oo waxa waaye waxyaabo muuqaalo ah uu soo xaadirsado, waayo haminiyadii allatii khamarat xayaatu alcabdi, qofka noloshiisii, macnaha noloshiisi ay ku weynaatay waaye, minnadaasi oo ay qofka noloshiisa ay ku weynaatay. Famaa min sabiilin ilaa walilaahi calaa cabdihi naciimun. Famaa min sabiilin, waddo ma jirto, ilaa walilaahi, Alla, calaa cabdihi, addoonkiisa wuxuu ku leeyahay, nacamun, nicmooyin wuu ku leeyahay, laa yucaadiluhaa caadun, wax u dhigmana aan jirin, walaa yaxisuhaa kitaabun, kitaabna aan lagu koobi karin. Macnaha walaa yacudduhaa caadun, qof wax tirinaayana aan tirin karin, nicmo tiro badan uu leeyahay. Walaa yaxsiihaa kitaabun, kitaabna aan koobi karin. Qofka mu'minka ah xaqa ah, iimaamnimadiisana ay dhab tahay, fa huwa asaga wuxuu daa'imayaa inuu xaadirsado mashaacir min mashaacirta ama mashaahidka oo galladda Ilaahay uu ku galladaystay ayuu soo xaadirsanayaa. Lianna qad tawaqat ilmu'minu tawqan yamla'u alardu. Maxaa yeele qad tawaqat, waxay duubtay, almu'minu, qofka mu'minka, dawqan, duubitaan oo yamla'u alardu, macnaha dhulka oo maxaan ku idhaahda buuxinaya iyo samaawaadka buuxinaya. Fa huwa aladii afaada calayhi, waxyaabaha uu ku shubmaayo waay korkiisa, naciiman, nicmooyin, aclaaha, ugu saraysa, nicmatu alhidaayati, hanuunka nicmadiisii, allatii taasoo yacjizu lisaanu, carabka uu ka caajizaayo, can ilwafaa'i, inuu oofiyo, biqadrihaa, qiimaheeda iyo qadarkeeda uu oofiyo, xaysu meel akhrajahu, qofka uu ka soo saarayo, akhrajahu rabbu, rabbigiis uu ka saarayo, biha min adulumaati adalaal, baadinimada mugdigeedii, ilaa nuuri alhidaayati, uu Ilaahay macnaha uu ku furaayo, wa min lujati alghayi, baadinimada hirkeeda uu Ilaahay ka soo saaraayo, ilaa rixaabi aliimaani, iimaanka rixaabkiisa iyo barxaddiisa usoo saaraayo. Yaa cibaadii, xadiisulqudsiga waaye. Ilaahay wuxuu leeyahy: addoommahaygiyow, kullukum, dhammaantiina, daallun, waad lunsan tihiin, ilaa man hadaytahu, qof aan hanuuniyey maahane. Fastahduunii, hanuun i weydiista, ahdikum, aan idiin hanuuniye. Saasuu Ilaahay leeyahay. Waayahay, lidaas sidaas darteeda cataba Allaahu, Ilaahay wuxuu canaantay, calaa man khafala, qofkii iska indhatira oo ghaafil ka noqda, min mashaahadati minnatihi, galladda Ilaahay muuqaalkeedii qofkii iska indhatira waa la canaantay. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yamunnuuna calayka, waxay kugu galladaysanayaan, an aslamuu, inay Ilaahay isku soo dhiibeen oo muslimiinnimo ayay kugu galladaysanayaan, gallad bay kaaga dhigayaan baa layidhi. Qul, waxaad tidhaahdaa: laa tamunuu calaya islaamakum, islaamnimadiina aniga ha igu galladaysanina, bal illaahu, Alla ayaa, yamunu calaykum, idinku galladaysanaya, an hadaakum, inuu idinku hanuuniyey, liliimaani, iimaanka idinku hanuuniyey. Suuratu Alxujuraat, aayadda 17aad waaye. Taas waa mid waaye. Innahaa tarbiyatu alqur'aan, waxaan oo dhan waa Qur'aanka tarbiyadiis waaye, allatii tatharu alqalbu, qalbiga nadiifinaysa, min istaclaahu, macnaha qofka isweynayn ka saraysa ka nadiifinaysa, wa tamxu canhu, waxay ka tiraysaa masaaribu idlaali, wa tamla'u, waxay ka buuxinaysaa ijlaalan lilaahi, inuu Ilaahay isku weyneeyo, wa ictiraafan bifadlihi, inuu ictiraafo Ilaahay fadligii uu siiyey, iyo wa minnatihi, Ilaahay galladiisii ayuu waxaa waaye ayuu ku faanaya. Kamaa waaye kamaa faqahu, si ay u fahmeen, lidaalika ululfadli, dadkii fadliga u saaxiibka ahaa wixii ay ku maxaan ku rahda ay fahmeen waay, oo min idhaali Cumar radia allaahu canhu, Cumar oo kale, xiina tucina, markii la wareemay, Asagoo salaada fajirka dadka dujinaaya, Abulu'lu Ilmajuusi marka uu waranka ku dhuftay, wa qaala lahu, wuxuu ku dhahay Cabdullaahi ibnu Cumar, wiilkii Cabdullahi ibnu Cabbaasa, wuxuu ku yidhi muwaasiyan, asagoo u tacsiyeynaya oo, maxaan ku rahda, u qalbi dejinaya ayaa wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, amiirmuminiinka, mu'miniinta amiirkeediiow, wala in kaana daalika, inkastoo ay tahay, laqad saxibta, waxaa waaye adiga waxaad la saaxibtay, laqad saxibta rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa la saaxibtay, fa axsanta suxbatahu, la saaxibitaanka aad Ilaahay aad la saaxibtayna waad wanaajisay, huma faaraqtahu, waad faaruqday, wahuwa huma faaraqtahu, waad faaruqday, wahuwa canka raadin, isagoo raalli ka ah. Huma saxibta, waxaad la saaxibtay Abaabakrin, fa axsanta suxbatahu, suxbadiisii ayaad wanaajisay, huma faaraqata wa huwa canka raadin, asagana wuu dhintay adigoo uu raalli kaa yahay. Huma saxibta, waxaad la saaxibtay, waayahay, saxaabatahum, suxbatuhum, asxaabnimadoodana waad hagaajisay, fa axsanta suxbatahum, suxbanimada iyo saxaabanimada adiga aad la saaxibtayna waad hagaajisay. Wala in faaraqtahum, haddii aad faaruqdo, latufaariqu latufaariqannahum wahum canka raadin, asxaabtana ayagoo raalli ka ayaad faaruqaysaa. Qaala wuxuu yidhi: amaa maa dakarta, waxa aad sheegtay oo min suxbati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay aan saaxiib laha sala Allahu alay wasalama, iyo wa ridaahu, raalaashadiisa, fa innamaa daaka, kaasi wuxuu ahaa mannun min Allaahi, waa gallad Ilaahay igu galladaystay wa tacaala, manna bihi calaya, gallad oo Ilaahay aniga igu galladaystay waayo taas hadda aad ka hadashay. Wa amaa maa dakarta min suxbati Abibakrin, Abubakar la saaxiibitaankiisa iyo raalli ahaashadiisana, fa ina daalika minhu min Allaahi, ayadana waa gallad oo Ilaahay nagu galaystay waaye, dakartahu bihi calaya, maxaan ku rahdaa, manna Allaahu bihi calaya, Ilaahay igu galladaystay. Wa amaa maa tara min jazaci, waxaad arkayso jazaci, argagaxa oo aniga igu muuqdo, min ajlika, adiga dartaada, iyo wa ajli asxaabika, asxaabtaada dartooda, walowlaa anna lii dilaacu alardi, haddii ay ii sugnaan lahayd dhulka daalacashadiisa oo dahaban, dhulka oo dhan dahaba haddaan lahaan lahaa, laftadaytu, waxaan ku furan lahaa bihi min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisaan ku furan lahaa buu yidhi, qabla an araahu, intaanan arkin. Marka Cumar ibn Khataab iyo wixii la mid ahna saasay u arkaayeen. Marka istixdaar waxaa jira qofka inuu soo xaadirsado mashhadu min Allaahi, minnatullaahi, Ilaahay galladiisa qofka inuu soo xaadirsado, waayahay, yuziilu min alqalbi, qalbiga ka zuulaysa, munaabatul, waayahay, cujbi, waxa waaye waxyaabaha cujbiga qofka ku dhalinaya oo ka zuulinaysa, wa yaqsilu, ka dhaqaysa, min duuni idlaali, min dawri lidlaali, waxa waaye kaalinta oo isku dullaynta Ilaahay la isku dullaynaayo, wa yatharu, oo maxaan ku rahda, nadiifinaysa, min danasin, wasaqda, liyakuuna wicaa'an nadiifan, inuu noqdo weel nadiif ah oo yatazakaa biliimaani, iimaanka ku dahiroobaaya, wa yartaficu bilacmaali alquluub, acmaasha quluubtana ay ka kor noqonayso, wayantaficu biacmaali aljawaarixi, xibnaha acmaasha ay qabanayaan ay ku intifaacayaan. Amaa idaa wajadta haadihi alacmaal, haddaad hesho maca shawaa'ib alcujbi, acmaashan wanaagsan oo haddana ay ku wasakhaysan yihiin cujbiga, ay ku wasakhaysan yihiin iscajibgelinta, wa idlaalin bilcamali, oo ay camalkaagu saas uu ku yahay, fa innahu saxqun qalbin, waxa waaye fa innahu tasxaqu qalbu saaxibiha, qofka qalbigiisa ayay tirtiraysaa saxqan, tirtirid, falaa tabqaa minhu khayran, wax khayrana kuma haraayo, walaa tadru, waxna kama tegaayo. Wa min hama, halkaas ayaa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, liman adalla bicilmihi, cilmigiisa isku duleeyey, wuxuu yidhi: faqad ghafartu lifulaanin. Ninbaa wuxuu yidhi: hebel Ilaahay uma dembi dhaafaayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: faqad ghafartu lifulaanin, hebel waan u dhaafay, wa axbadtu camalaka, adigana camalkaaga waan hoobiyey buu yidhi. Marka qofka inuu iscajibgeliyo camalkiisa, inuu iscajibgeliyo, taasi marka waxaa saqtatun min ashnaci saqataati, waxyaabaha daadashada oo macnaha saqataadka oo ugu xun waaye, oo wax camalkiisa daadinaya oo cujbiga waaye, iyo wa aqbaxiya, midka ugu liito waaye. Innahu muxrifatun litaacaati, maxrifatun litaacaati, daacaadka waaye, wa maniitun lidillaati, waxyaabaha wa shatal adwaa'i, daawooyinka iyo wal aafaati waxa oo kala duduwan waay. Wa kaana salafuna saalix waaya yuxaadiruuna alcujub, Waxay iska digi jireen, ay ka digtonaan jireen waxyaabaha cujbiga ah salafuna saalix. Wa yafiruuna minhu, way ka carari jireen. Qaala Mutrif ibna Cabdillaahi bayna shakhiirin, wuxuu yidhah: lian abiita naa'iman, inaan seexdo anoo barinaaya, wa asbaxa naadiman, waaga ii baryo oo anoo qoomamoonaya, ayaa axabu ilaya, waxaan ka jeclahay, min an abiita qaa'iman, inaan anigoo habeenkii oo dhan salaatuliil u taagnaado, fa asbaxa mucjiban, oo i cajibgeliyo. Taasna wuu yidhi: innaka adiga in nabayta naa'iman, innaka adiga in tabiita naa'iman, inaad bariso adigoo hurdaaya, wa tusbixa naadiman, waaga kuu baryo adigoo qoomamoonayo shallaynaya, ayaa khayrun kuu khayr badan min an tabiita qaa'iman, inaa waaga kuugu baryo salaatuliil adoo u taagan, oo wa tusbixa mucjiban, waaga markuu kuu baryana aad iscajibgeliso. Taas ayaa yaa ka wanaagsan. Fa ina almucjib, qofka iscajibgeliya, laa yascadu lahu camalun, camal looma koryeelayo. Qofka mucjibka ah camalkiisa lama koryeelaayo. Wa innaka adiga in tasxab in tadxak wa anta muctarifun, inaad qosasho adigoo ictiraafsan, min an tabki, inaad oydo, wa anta waaya wa anta mudillun, adigoo mudilli ah, waayahay, adigoo taas ayaa ka fiican waaye. Wa aniitu lmudnibiina axabu ila Allaahi, ayaa waxaan ka jeclahay, wa aniinu lmudnibiina, dadka dembiilayaasha ah taahooda iyo calaa'alkooda ayaa axabu ilallahi, Ilaahay aan ka jeclahay, min rajulin musabixiina almudalliliin, dadka musabixiinta oo mudalliliinta ah, oo waxa waye kaasaa ka fiican aan ka jeclahay buri. Waayahay, fa awqid ayuha almuctakif, qofka muctakifa waxaad shidaa, fii dihnika, maskaxdaada, shiraarata shucuuri, dareenka shicaarkii dambaaburidiisa, biminnati illaahi, Ilaahay uu kuu galladaystay, wa taskiyatii, Ilaahay uu ku taskiyey, laka adiga, waxa waaye hoostaada hortaada dhigo. Walowlaa fadlullaahi calaykum, Ilaahay fadliga uu idinku tafadulay korkiina hadduusan jirin, iyo wa raxmatuhu, naxariistiisa, maa zakaa minkum min axadin, qofna ma daahiraanan abadan weligeeda, qof taskiyo waayo ma jiri lahayn. Waa Ilaahay naxariistiisa lagu helay. Walaakin Allah yuzakii man yashaa, Ilaahay ciddii doono ayuu taskiyeeyaa. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun, alla maqal badan waaye, waxa waaye caliimun, wax walbana og. Taasna waa mid waaye. Waxyaabaha oo qofka muctakifka laga rabo, simada siddeedaad, al ictiraafu biddembi waaltaqsiir, qofka inuu qirto dembiga iyo gaabinta uu gaabinaayo inuu qirto, macnaha dembigiisa iyo taqsiirkiisa inuu qirto waayo. Waxaa kaloo ka mid ah aliqbaalu cala Allaahi, inuu Ilaahay soo qaabilo, bimudaawamati dikri, asagoo dikriga Ilaahay daa'imaayana inuu Ilaahay soo qaabilo. Taasna waxa waaye waxyaabaha qofka laga rabo ayay ka mid tahay oo tafaasiirteeda aan gaari karin. Waxyaabaha waxaa ka mid ah waxa waaye aliqbaalu cala Allaahi bikathrati ducaa'i, inaad Ilaahay qaabisho ducada adigoo badinaaya, ayadoo tafaasiir ah mar kalaan ka hadli doonaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah oo laga rabo qofka muctakifka ikhbaatu walkhushuuc, qofka inuu mukhbitiinta ka mid ahaado oo khushuuco ayaa laga rabaa. Ikhbaat iyo khushuuc ayaa laga rabaa. Kuwa mukhbitiinta la yidhahdo Ilaahay ammaanay iyo kuwa khushuuca badan inuu ka mid noqdo, ayadoo tafaasiirana waa noo imaan doontaa. Marka intaas oo dhan gebagabadii marka, fa haadihi 11 sima, waa 11 calaamadood waaye oo min khilaaliha, ayagoo aan ku dhex jirno, yatawasalu mawqifu, mowqifka qofka wuxuu ku gaarayaa ilaa ruuxi alictikaafi, ictikaafka ruuxdiisuu ku gaarayaa, wa lubbihi, ictikaafka dhuuxiisuu ku gaarayaa, wa maqsuudihi, qasadkiisa ayuu ku gaarayaa. Wa haadihi algaayatu, gaayada, laysat fi lictikaafi faxasb, gaayadu ma aha in qofka uu ictikaafo keliya oo macnaha jirkiisa waayahay. Gaayadu ma aha laysa fi lictikaafi faxasb, bal waxaa laga rabaa fi lcibaadaati ajmac, cibaadooyinka oo dhan ayaa laga rabaa. Waayahay, taasna waa mid waay. Wahabaniya Allaahu, Ilaahay ha nagu hibeeyo, wa iyaaka adigaba, dawaamu sidqi, run inaan daa'imno inuu Ilaahay nagu hibeeyo. Wamtanna calaya wa calayka, annaga iyo adinkaba inuu Ilaahay nagu galadeeyo, bilusuumi aliftiqaari, inaan baahida aan Ilaahay u qabno inaan laasimno, ilayhi, Alla u baahannahay, wa inkisaari bayna yadayhi, hortiis aan isku qalbi jebinayno. Wafaqanaa, Ilaahay hana waafajiyo, Lidawaami cukuufi quluubi, quluubta caakifiinta ah oo daa'imta quluubtaasi. Wafaqanaa, Allahna waafaqiyo, lidawaami alcukuufi, caakifnimada inaan daa'imno, alqalba waaliqbaala calayhi, uu qofka uu qaabilo. Bilaahi nacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, min adulli ilaa lahu, inaan Ilaahay maahana cid kale aan isku dulayno ayaan Ilaahay ka magangelaynaa. Wa min inkisaari ilaa bayna yadayhi, inaan wax kale aan isku qalbi jibinin Ilaahay hortiisa maahane. Waxay ka mid ah min alitijaa'i inaan magangalno ilayhi Ilaahi. Markaasa waxaa lagu gabagabeeyey: wamaa tawfiiqiya ilaa billaah. Waafajinta ma ahaanin in khayrka iyo wanaagga iyo wixii la rabay lagu waafajiyo, Ilaahay unbaa ku waafajin kara. Tawfiiqda waxa waaye aad bay u yar tahay. Laba meelood unba Qur-aanka lagu sheegay tawfiiqda. Dadkeena horena ay dhihi jireen: "Tawfiiqda Allahna waafajiyo." Ilaahayna wuxuu ley: wamaa tawfiiqiya, waafajinta ma ahaanin, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmadiisa ma ahanin. Ilaahay unbaa tawfiiqdana waafajin kara. Calayhi tawakaltu, Ilaahayaan tala saartay, waayo wa ilayhi uniibu, Ilaahay ayaan usoo noqonayaa. Marka calaamadahaasi qofka qalbigiisa ictikaafaya in lagu dadaalo. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dadka ictikaafsan ictikaaftooda Ilaahay ka aqbalo. Waxa waaye Ilaahayna waafajiyo dadkii ka faa'iidaystay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadkii naarta laga xoreeyey inuu Ilaahay nagu daro. Qaybtaanna halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquul wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.